وعن Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasul lla sal slam qaala: raxima allahu, Allah u naxariisto, rajula nin samxan hungurisan gob ah, idaa baaca markuu wax gadayo, waida ishtaraa markuu soo iibsanayo, waida iqtadaa markuu dayn qaadanayo. Markuu asagu qaantiisii iyo xaqa ka maqnaa raadsanayo, gobannimo iyo hungurisami iyo lexjeclaa wanaag buu ku raadinayaa. Nin qallafsan ma aha, nin hadal xun ma aha, nin qadqatada kuu istaago ood ka neefsan weyda ma aha. Idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Soomaalida hadday ku dhahan hebel waa qoryo lacag, ay kugu dhammaatay. Rawahu Albukhaari. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره, ruuxuu farax ruuxii jecel, ruuxii ku farxaya ama ay farax gelinayso, an yunajiyahu allahu, rabbi inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka aakhira kurbooyinkeeda iyo ahwaasheeda iyo shadaa'ideeda, falyunafis, ha ka neefiyo, can mucsiri, mid sabool ah, aw yadac canhu, ama dayntii waxa ka dhimayo xoolihii. Rawaahu Muslim. Ninkii doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira inuu ka badbaadiyo kurbooyinka waaweyne aakhira dhacahaya ee nin walba maalinka uu yaaban yahay, miskiin naftu ay hayso sabooloo dayn aad ku lahayd ka neefi. Maxaa yeele ruuxa kurbaysan markaad wax u tarto wuu neefsanaya, haa buu leeyahay, wuu qaboobayaa, neeftaa ka soo boodaysa, naqaskii ku dheganaabaa wuu neefsanayaa. Falyunafis, ha ka neefiyo, can mucsirin, sabool wuxuu bixiyo waayey. Haddaad ka wad cafidi weydana wax ka dhin, aw yadacna, wax ka dhimo. Maqaan kugu lahaa 100,000 baad igu lahayd, ka warran haddaan 60 kaaga dhigo, ma bixin kartaa? Haa, wuu ducaynaya. 10 baan kaa gooyey, 20 baan kaa reebay, iskaba tagba, hor iliya habeen aakharaan geystay. Yacni waa howlo waaweyn, jannooyinka lagu helaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل, nin baa wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadkuu dayn siin jiray. Nin ganacsada ah yaa ummadda dayn siin jiray, yudaayinu nnaas. Wa kaana yaquulu lifataahu, gacanyarihiisana wuxuu ku odhan jiray, ninka u adeegay ama meesha uga shaqeeya ama khaadimkiisa ah oo addoonkiisoo kale ah, wuxuu ku odhan jiray: idaa aatayta mucsira, deymaha dee xilligeeda marka la gaadho soo in lasoo ururiyo maa oo buugga lala wareego, sida haddaad samaysaan aroortii baad yaad bagaash bixinaysaan iyo wax bixinaysaan, galabkiina buug baa lala wareegahay, xisaabtu waa in la xidho. Idaa aatayta mucsira, mid saboola haddaad marto markaad xisaabta iyo xaqeenna ururinayso, fatajaawaz canhu, iska cafi. Waxba mahayuu yidhi, maanta waan khasaare, waxaan isla hayaa ma jiro, dabkii baan shidan la ahay, masaas ahaa, xoogtii baad baadhay, dhagarow khaa'ina mee, waa runtii, cafi buuri. Maxaa jira? Lacala allaha an yatajaawaza canna buuri, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu annagaa na cafiye. Cafi in ruuxa noocaasa waxba waayey, faylkiisa xidh, buugga tirtir, maca salaam. Lacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatajaawaza, inuu dhaafo, cannaa, xaggana, Ilahay uu naga indhalaabo oo masaawidii iyo xumahaanagii iyo dunuubtaanada Rabbi uusan noo qabanin, saan addoonkaasi u cafin oo kale. Falaqiya allaha, addoonkii baa dhintay, Ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, Ilaahay baa cafiyey. Haddee adoo addoonaba aad garatay inaad addoonkii kaa tabar yaraa aad cafido, anoo boqora maxaad ii moodaa weeye, rabbulcaalamiina adna waa fasaxanta, orod baa ley. Muttafaqun caleyh. Idan fadligaa iyo khayrkaasaa ku jiro ummadda muslimiinta, dhibanaha, dadka danyarta ah, xaajadu ku taagan tahay, iska dhiban, in la cafiyo, kurbada laga faydo, loo naxariisto, loo danqado, naxariis Rabbi baa ku jirta. وعن أبي مسعود البدري عقبة بن عمرو weeye البدري الأنصاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: xuusiba rajulu miman كان qablakum. Xuusiba, waxaa la xisaabay, rajulun, nin baa la xisaabayoo, miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey ah, ummadihii inaga horreeyey ee reer Banu Israiil nin ka mida ayaa la xisaabay. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, wanaagga iyo samaya camalkii saalixa, shay waxba looma helin, camal saalix oo la yimid oo kale waaba loo waayey, ilaa annahu kaana yukhaalitu nnaas, hase yeeshee dadkuu dheehi jiray, ummadduu ku dhex jiray, ummaddaasuu wax la qabay. Ilaa annahu kaana yukhaalitu nnaas, ummadduu dheehi jiroo nin ganacsado ah. Wa kaana muusiran, tanaad hodanana wuu ahaa, nin gacanta wax ku hayuu ah. Wa kaana yaamuru khilmaanahu, wiilashiisa wuxuu fari jiray, jamcu ghulaam, wiilasha gacanyarihiisa iyo kugu dhalay iyo addoomihiisaba. Wuxuu.
Wuxuu fari jiray an yatajaawazuu, inay cafiyaan oo ka indhalaabaan, can ilmucsiri, saboolka, mucsirka waxba aan haynin. Qaala Allahu caza wa ilaahay wuxuu yidhi: naxnu axaqu bidalika minhu, naxnu annaga axaqu ka mudan, bidaalika arrinkaa cafintu in la iska cafiyo dembigiisi, minhu min alcabdi, addoonkan wax cafiyey. Tajaawazuu canhu. Ilahay malaa'igtu wuxuu ku yidhi: xidha buuggiisa ninkaas, wixii dembi iyo u qoraa iyo dunuubtii xisaabtu dhan ha la xidho, jannadana geeyi. Siduu asagu buugga u xidhi jiray ee xisaabaha u cafiyi jiray ayaa Ilaahayna u cafiyey. Qiso xadiidku leeyahay, riwaayo dheer oo ku timid khaariji saxiixayn, رواه مسلم والبخاري في الأدب المفرد وكذلك الترمذي jaamiciisa ku soo maray xadiidka. Marka qisa waxaa la socotay markii la xisaabiyey addoonkaas oo wax xasana ah laga waayay buuggiisii, yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wuxuun xusuuso waxaad weligaa ummadda u tartay oo khayrood geysatay. Ilaahay waa ma jirto yidhi. Haddana waa lagu celiyey, ma jirto Rabbiyow. Mar saddexaad baa lagu celiyey, war wuxuun xusuuso, ninka intaa leeg baa tahay, maxay tahay xasanaad la'aanta? Mar dambe wuxuu yidhi: Ilaahayow, wax kaloon xusuusta ma jirtee, addoommahaada dadka danyarta ama dhibanayaasha ama mucsirka waan u naxariisan jiray, saasaan samayn jiray, anuu rajaynaya aakhare inaan wax kaaga helo. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: cafiya, annagaa ka mudan addoonka wanaaguu samayn jiray mid ka badan inaan ku samaynay. Marka ninku ummadda u naxariista waa loo naxariisan. Man laa yarxam laa yurxam. Alraaximuuna yarxamhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsama. وعن Xudayfa radi allahu tacaala canhu qaal: utiya allaahu, Ilaahay waxaa loo keenay, tacaala kor ahaaye, bicabdin, addoon baa loola yimid, malaa'igtii baa keentay, min cibaadi, addoomihiisa ka mid ah, addoonkaasoo aataahu Allahu, Rabbi uu siiya, maalin, hanti uu ku mashaqeeyey. Faqaala lahu, Rabbi wuxuu ku yidhi addoonkii: maadaa camilta fi dunya? Wixii hanti aan ku siiyey, nicmiya galladan kuu galay, adduunka maxaad ku qabatay, maxaad kaga shaqaysa? Qaala nabigu wuxuu yihi: walaa yaktumuuna Allaha xadiisan. Iqtibaas buu nabiga aayadda Qur-aanka ku samaynayaa. Aadamuhu iyo makhluuqaadkuna maalinkaas Ilahay waxba kama qarin karaan. Adduunkaa la indha caddeeyaaye, mar haddii yowma tubla saraa'ir waxba lama qarin karo wey. Qaala wuxuu yidhi addoonkii: yaa Rabbi, Rabbigow, ataytanii maalaka, hantidaadii baa isiisay, hanti baad gacanta ii geysay, aataytanii maalaka, fakuntu waxaana ubaayicu nnaasa, dadka mid la ganacsadaan ahaa, dadkan la ganacsan jiray. Wa kaana min khuluqi, dhaqanka iyo caadadii waxaa ka mid ahaa aljawaazu, cafid, cafis aan wax cafiyo, indhalaabid, naxariisasho, inaanan ruuxa iga tabarir ku diganin, inaanan ku tigsanin, wax badan inaan cafiyo baa dhaqanii ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru cala almuusiri, ay atakalafu alyusra wey. Waxaan isku mashaqayn jiray, isku dhibi jiray sida u sahlan inaan u sameeyo ka muusirka iyo tanaadka iska bixin kara daynta. Intaa iga sii war, maxaad bixin kartaa? 200 haddaan hayaa, 100 galabtaan keena haye. Shilin hadduu dhiman yahay kaa qaaday, orod soco ma dhihi jirin buu. Xataa midka tanaadka waa u naxariisan jiray. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru, ay atlubu alyusra, atakalafu alyusra, wadiiqaha iyo waddada wanaagsan inaan raadiyo, cala almuusiri, ka hodanka ah. Wa undiru, waan koran jiro, waqti baan siin jiray, naqaska kuma dhejin jirine, almucsira, saboolka, midka saboolka ah waqti baan siin jiray, midka wax iska bixin kara xataa kuma adkayn jirin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: fakuntu aqbalu lmaysuura wa atajaawazu can ilmacsuur. Waxa sahlan baan qaadan jiray, ninkaas faqiirkana waan cafiyi jiray. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana axaqu bidaa minka, ana axaqu bidaa, hawshaas khuluqaa wanaagsaneed sheegtay ee ah in dadka la cafiyo oo loo dhimriyo oo loo naxariisto, xadhigga loo sii daayo, anigaa kaa mudan oo Rabbigaa ah. Tajaawazuu can cabdi, addoonkayga ka cafiya, faylashiisa iyo xisaabtiisa ha la xidho wey, jannadana ha la geeyo. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir wa Abu Mascuudin Alansaari: hakada samicnaahu min fii rasuuli illah, sidaasaan oga maqalay dibnaha nabiga calayhi salaatu wasalam, min fii ay min fami rasuulillah, afkii Nabi Maxamed baan ka maqalay. Rawahu Muslim. Qolyaha muxadisiinta ee nuqaada sida Abu Cali Aljayaani iyo Abuxasan Daraqudni iyo xaafidkoo ku raacay waxay sheegaan waa waham, waham wey qaybtan. Cuqbat bnu Caamir shuqulkuma le xadiidka. Xadiidka Xudayfa wariya, Waxaa kaloo oga maqnaatay Abu Mascuudin Albadri, Cuqbat bnu Caamir Aljuhani in la soo geliyo waa waham ka yimid min Abi Khaalid Alaxmar baa ku wahmiye oo ku khaldamay, lix xaafidna wuu khilaafay. Marka asaga inuu gafay baa loo haystaa. Marka xadiidku waa xadiidu Xudayfa, waxaana u tasdiiqiyey oo ku raaco yidhi sidaa aad u sheegtay baan samictuhu, meesha samicnaahu marka waxaad ku bedeli faqaala Abu Mascuudin Alansaari baad odhanaysa. Faqaala Cuqbat bnu Caamir waa wahamun min axad aruwaat Sulaym bnu Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar baa ku gafay. Faqaala Abu Mascuud Alansaari hakada samictuhu min fi rasuuli illaahi. Wey Xudayfow, sidaa xadiidka u sheegtay baan anuguna nabiga oga maqlay. Qisu balaa xadiidkuyo majlis bay iskugu yimaadeen Abu Mascuud Alansaari iyo Xudayfa, taabiciin badanna way soo fadhiisteen iyo siqaaru saxaaba. Markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: Abu Mascuud, ummaddaani wixaad nabiga ka maqashay u sheeg, bacda maa samictu min rasuulillahi u tabi. Markaasuu yidhi: maya, adu u tabi. Xudayfa marka bilaabay, kadibna axaadiis buu u tasdiiqiyey, qayboon Xudayfa ogeyna wuu u sheegay. Saasay rawaahu Muslim. Marka maxaan u jeednaa keliya faqaala Cuqbatu bnu Caamir meesheeda ka boodo oo faqaala Cuqbatu bnu Camrin dhaha. Cuqbatu bnu Camrin waa kuma? Waa Abu Mascuudin Alansaari Albadri. Cuqbata bni Caamir Aljuhani baa khata ah, wadaadka ku gafana waa idin sheegay.